Mas-uuliyiinta Havoyoco ee gobolka Sanaag uu wehelinayo gudoomiye ku-xigeenka waxbarashada ee gobolkani Sanaag ayaa kormeer kusoo gaalabixiyey mashaariic dhinaca waxbarashada ah oo iskugu jira dayactir ballaadhin iyo dib u habayn ay hay-adda Havoyoco ka wado deegaanada Ceeldhaliile iyo Karin oo ka tirsan degmada Ceerigaabo. Waxaa ugu horeyna halkaasi ka hadlay madaxa xafiiska Havoyoco ee gobolka Sanaag, Xasan Axmed Xayir, iyo sarkaal ka tirsan hay-adda UNICEF oo sharaxaad ka bixiyey mashaariicda wax ku oolka ee hay-adda Havoyoco deegaanadaasi ka fulinayso.
Waxaanu maanta kormeer booqasho ah ku tagnay, booqasho kormeera ku tagnay deegaanada ay ka mid yihiin Ceeldhaliile iyo Karinta. Deegaanadaas oo ay uu ka socdo mashruuca Ilmaha Waxbar. Hawsha aanu maanta u soconno aanu kormeeraynaa waxay ka mid tahay labadaa magaalo ama tuulo ayaa waxaa ka socda dhismayaal, fasallo cusub la kordhinayo iyo dayactir guud oo lagu sameynayo dugsiyada kalaasyadii hore ee ka dhisnaa dugsiga. Labadan deegaan ee aanu maanta kormeerayno waxay ka mid yihiin sagaal tuulo oo sida oo kale iyagana aanu ka wadno dhismayaal, fasallo cusub iyo dayactiro kalaasyadii ama fasalladii hore u jiray ee dugsiyadaas. Hawshaa dhismayaasha iyo dayactirka isugu jirta ee Havoyoco ahaan aanu ka fulinayno gobolka Sanaag waxay ka mid tahay mashruuc muddo ilaa 3dii sannadood iyo dheeraad ee u dambeeyey aanu ka wadnay gobolka Sanaag. Mashruucaas oo magaciisa la yidhaahdo Ilmaha Waxbar waxa ujeedadiisu tahay ama muhiimadiisu tahay, haddaan isdul taago, sidii ubadka gaadhay da'da waxbarashada ee aan helin fursad waxbarasho loo siin lahaa waxbarasho, isla markaana kuwii hore ee ardaydii hore ee jirtayna loo tayan lahaa waxbarashadooda.
Mashruucan intii uu socday waxyaabaha uu diiradda saarayay ama runtii bulshooyinka deegaanadan gaadhay waxaa ka mid ah mashruucu si dhow ula socday oo u taageerayay macallimiinta dhammaan iskuullada uu mashruucu ka shaqeeyo oo ka kooban 30 magaalo oo ku yaala xeebaha gobolka Sanaag, degmooyinka Xiis, Maydh iyo Laasqoray. Sidoo kale mashruucu wuxuu tababar ballaaran oo muddo socday siiyey guddiyada waxbarashada ee deegaanada dhammaan mashruucan ka socdo, oo min tuulo tuulo loo tababaray iyo guddi toddoba xubnood ka kooban si ay guddidu door ugu yeelato iskuulka maamulidiisa iyo waxa la yidhahdo fundraising. Waxaa kaloo runtii mashruuca uu faa'iido iyo waxtarba gaadhsiiyey aanu siinay qaar ka mida in laga dhiso fasallo cusub, qaarna loo rehabilitate gareeyo ama dib u hagaajin loogu sameeyo meelihii ka dayacnaa ama ka dumay ama ka dhaawacmay. Taasina waxaa ka mid ah Karinta oo aynu maanta joogno oo kormeerka iyagana aan ku nimi oo dhagaxana dhigayno halkan.
Waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay waayeelka iyo waxgaradka deegaanka oo hay-adda Havoyoco iyo mas-uuliyiinta waxbarashadaba uga mahad celiyey mashaariicda ay deegaanadooda ka fulisay hay-adda Havoyoco.
Aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa, iyadoo jajabnaan iyo hufnaan hay-adda nagula shaqaysay, annuna aanu kula shaqaynay. Aad iyo aad baanu ugu mahadnaqaynaa Havoyoco iyo cidda ay ka soo qaato contractga.
Waxaanu mahad u celinaynaa hay-adda Havoyoco iyo wasaaradda waxbarashada oo inta badan noo keentay iskuullada, iyo hay-adda Havoyoco oo galaasyadii hore noo dhistay.
Aad iyo aad baanu ugu mahadnaqaynaa Havoyoco iyo cidda ay ka soo qaato contractga. Waa nala hawlgashay, si fiicanna waa nala hawlgashay. Wax dambena waa ka sugaynaa, ballanqaado dambe oo naloo kordhiyo.
Marka hore waanu u mahadnaqaynaa hay-addan Havoyoco oo fulinaysa mashruuca.
Gebagabadiina waxaa halkaasi ka hadlay gudoomiye ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada ee gobolka Sanaag, Axmed Ciise Cabdi, oo isaguna ku dheeraaday muhiimiyadda mashaariicdan u leedahay dhanka waxbarashada ee deegaanadaasi.
Maanta waxaanu kormeer ku wadnaa ku jiraa Karin, waxaanuna soo marray Ceel Dhaliile. Waa mashruucii ay bixisay UNICEF ee ay u soo dhiibtay Havoyoco, qaybtiisii u dambeysay oo ah fasallo la dhisayo. Karin waxay ka mid tahay kuwa fasalka loo kordhinayo. Marka communitiga iyo dadweynaha iyo waxay isla qaateen iyo Havoyoco iyo wasaaraddu, communitiga iyagoo mahadsan inay iyagu wax ku darsadeen halkan fasalkan Ceeldhaliilo oo kale. Waad arkayseen, fasal baynu ka soo eegnay. Fasalkaa waxaa iska kaashaday dadweynaha, UNICEF, Havoyoco.
Waa wax keenso aan wax kuugu dare.
Cabdiraxmaan Maxamed Xidig, telefishinka caalamiga Ariel TV, Ceerigaabo.